Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigu hogaaminayo ku sugnaa magaalada Burco ayaa kormeer ku tegay indhaindhayna suuq ganacsiyeedyo casri ah oo laga dhisay magaalada Burco iyo qaar kaloo socda, isagoo indhaindheeyey qaybaha suuq ganacsiyeedka bartamaha magaalada Burco, xadhiggana uga jaray ganacsatada gobolka Togdheer. Xubno ka mida ganacsatada ku bahoobay suuqaasi ayaa madaxweynaha uga warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee soo maray suuqani. Maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xoday ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaa ku bahoobay ganacsato reer Burco ka kooban 15 xubnood. Wuxuu ka kooban yahay 34 guri, 17 hoose iyo 17 sare. Runtii ganacsatadaasu waa Burco oo dhan bay ka kooban tahay, ma aha ganacsato jaanib qudha amba hayb qudha amba saydh qudha, waa ganacsato Burco oo dhan ka kooban. Wuxuu moolkanu ka turjumayaa midnimada Burco iyo horumarka iyo iskaashiga. Waxa garhwadeen noogu ahaa runtii oo na garab taagnaa muddada labada sano ah maamulka golaha deegaanka. Runtii waxaa aad noo garab taagnaa maayirka iyo ku-xigeenkiisa, xildhibaanada golaha deegaanka.
Samayno suuq weyn oo magaalada wax u tarayo, maadaama uu magaalada dhexdeedii ganacsatadii iyo suuqiiba weynaaday, inaannu suuqa badinno. Saasaa gudoomiye madaxweyne nagu kaliftay. Waa suuqii labaad, waa suuqa ugu casrisan aan odhan karno Somaliland buu ka furay. Saaka waxaan doonayaa inaad noogu baarigto oo noogu ducayso oo insha Allahu tacaala ganacsatada isku bahaysatayna ay noqoto ganacsato hadafkoodii hesha.
Madaxweynaha Somaliland ayaa isagoo socdaal luga ku maray magaalada Burco wuxuu tegey suuqa socda ee guryihii booliska ee magaalada Burco. Xildhibaan Mubaarak Bidhi iyo maayirka degmada Burco Maxamed Muraad ayaa madaxweynaha Somaliland uga warbixiyey suuqa qayb ka midii dhammaatay ee guryihii booliska.
Madaxweyne, waxaanu kaaga mahadnaqaynaa fursaddaadna siisay inaad nala eegto horumarkaanu ka samaynay magaalada iyo bilicda. Waa moolkii saddexaad kani ee aan magaalada ka hirgelinno. Kanina waa guryihii booliiska weeyaan. Runtii waa meeshii guryihii booliiska. Waxaa runtii saddexdaba ku midoobay ganacsatada gobolka Togdheer.
Aanu dowladda hoose hirgelisay waxaan guryihii booliiska ee ex booliiskii hore waxaa qaatay dad shiciba. Sidaa awgeed baan dan waxaanu garanay maadaama ay ku hareeraho dhan ka xigeen sandaqado yaryar oo lagu ganacsado inaanu suuq ganacsi ka dhigno. Intaniba soo jeedaa imika way dhammaatay, waa 54 meheeradood wey ayay noqdeen. Marka afarta dhinac buu u jeedaa, midda kale koono walba uu jeedaa, sidii haddii dhibaata dhacdo kale si meel walba looga soglo. Waa dhismo casriya, weli wuu socdaa. Inaad soo kormeerto, aragto wixii la qabtay dowladda hoose ay degmada u qabatay iyo inaad noogu ducayso.
Allah u barakeeyo, Allah u barakeeyo, Allah u barakeeyo maalkooda, Allah u barakeeyo. Waxay gashadeen Ilaahay socoto mid anfaca dalkay, dadka iyo iyagaba Allah ka yeelo. Dooda hoose Ilaahay ha waafajiyo, wax khayrkeedaba Allah ha waafajiyo. Dadaalkay galeenna maayarka iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha iyo xubnaha golaha deegaanka Allah iyagana ha barakeeyo. Caqliga wanaagsan la yimaadeen Ilaahay subxaana wataala kuwii tusaale oo Somaliland Allah ka yeelo.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.